Qofka aad u jeeddaan waa suugaanyahan Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ahaa barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ku biiray Al-Shabaab. Warkan ayaa goordhow soo shacbaxay. Waxa uu noqday mid lama filaana. Nageeye Cali Khaliif oo deegaan ahaan ka soo jeeda Hargeysa, waxa uu ka mid ahaa dadka suugaanta aad u taxliiliya, bara jaamacadeed oo aad loo jeclahaa, balse waxa uu qaatay go'aan ah inuu ku biiray Al-Shabaab. Bilowgii bishii Juun ee sannadkan ayuu mar la kulmay oo ay wada sheekaysteen Wasiir Mukhtaar Robow Awo Mansuur. Waa nin dhallinyaraha oo aqoon-yahan ah. Lagama filayn inuu go'aankaasi qaadan doono, in Abwaan Nageeye Cali Khaliif uu xilligani ku biiro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo wakhtigooda uu sii liicayo. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore intaan gudagal muuqaalkeena, waxaan ka codsanaya in lag sarto muuqaalkan si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, sidoo kalena qof sugaanyahan ah, barana ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayay wararku sheegayaan inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Nageeye Cali Khaliif oo deegaan ahaan ka soo jeeda Hargeysa, dhowaan waxa uu qoray gabay aragti ahaan uu kor ugu qaadayey fikirka ay ku dagaalamayaan Al-Shabaab. Lagama shakin, balse hadda markii la ogaaday inuu ku biiray Al-Shabaab, dadku aad ayay kaga naxeen arrintan. Filashadu ma ahayn inuu go'aankaasi qaadan doono Nageeye Cali Khaliif. Gabayo badan ayuu curiyey. Waxa uu ahaa hal abuur aad loo jeclaa oo dhallinyaro ah. Xafiisyada dowladda kama aysan xirnayn. Waxa uu la kulmay wasiirro, xildhibaanno iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan. Waxa uu ahaa mid ka mida barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Nidaamka dowladeed waa uu ku dhex jiray Nageeye. Buugga uu qoray waxyaabihii uu ku daabacay waxaa ka mid ah isbarrig uu ku sameeyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo sidoo kale Axmed Godane oo ahaa hoggaamiyihii la dilay Al-Shabaab. Nageeye Cali Khaliif bilowgii bishii Juun ee sannadkan waxa uu mar la kulmay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Mansuur, oo mar soo noqday hogaamiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu mar u guddoomay Haaruun Macruuf oo ah weliye ka shaqeeya VOA, welibana tabiya barnaamijyada ku saabsan kooxda Al-Shabaab, ayuu u guddoomay shahaado uu ku mutaystay howlaha warbaahineed ee ka dhanka Al-Shabaab. Nageeye Cali Khaliif markii la ogaaday inuu ku biiray Al-Shabaab, cabsi weyn ayaa timi, waxayna dadku inta ugu badan aad ula yaaban yihiin xilligan oo ay sii leecayaan Al-Shabaab, maxaa ku qasbaya inuu ku biiro kooxda? Aragtida iyo awooddii kooxda oo gabaabsi ah, muxuu u qaatay go'aankan, ayay dadku isweydiinayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey gabayada uu curinayey waxaa la xaqiijiyey inay dhiirigelinayeen, korna u qaadayeen niyadda ay ku dagaalamaan Al-Shabaab. Nageeye hadda wuxuu ku saf noqday Al-Shabaab. Wararkuna waxay sheegayaan inuu aade dhanka iyo Jilib oo ah xarunta ugu weyn amba madaxtooyada haddii si kale loo yidhaahdo oo ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab.